Mayba Ilaahay mahadisaha geeka intii USA Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta iskeenasheeni kuwana may la eraay USA inaysa koyni arrimo qaranka muhiim ah. Magaalada Baydhabo magaalo taariikhi ah waay. Dadka degana dad taarikh kalew ummada Soomaaliya dhatiya. Saysan la socotan dowladda mayba go'aansatay intii Shabaab dalka laku saara. Shabaab dalka se lakuka saare istaraatiijiyada kuweeldhate. Kow, ciidamadii waajibaadka qaran andhaarday oo isin saraakiilin saraakiilshay etin iyo waajibaadka koowaad isku leh oo anka weynyi taliyaha ciidanka xoogga, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaasha kale oo may la eraa use booliis leh, nabad sugid leh, asluub leh. Lama, dowladda mayba go'aansatay inti la kaalada dhammaan awoodo shacabka leey. Awoodo shacabka leey may kumid eh? Xogta kumid eh. Shacabka xoga liinku baahanyi. May kumid eh shacabka huba haysada, may diyaarin yihiinaha inti dhiijo biyan. Shacabka maala haysada, maalsho inti wal ku biyan, inti la kaalada. Shabaab wali dadka ka sameey oo Soomaali guud ahaan ka sameey, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wala use ka sameey, isinba ogdin, eedaan fahansantin. Isin dhar maysinka jare military xuduud ma lihidin, laakiin mas'uuliyaddiin hata qaybta lihdanaad yay hata ka koobanta. Laakiin beri hooba Dhuusmareeb lisinka baahdo ambahaasan, hooba lisinka baahda Gedi ambahaasan, hooba lisinka baahda Hiiraan ambahaasan, militariga xuduud ma leh. Laakiin geeka mas'uuliyaddiisan ka magacaabinta qaybta lixdanaad ee qaybta lixdanaad waajibaadkiisin ku saarnay guditeena. Su'aalo inti lis warsadan baahan taasu qofka sarkaalka ah oo ciidanka liindhiibi mado waaladu, mado mas'uulu, mado wal allaalo waliiba qof bani aadan eh oo naxariis iyo wanaag iyo kuwarqabow iyo mas'uuliyad ee liinku baahnaya liinku baahan. Ciidankaas likiindhiibi mas'uuliyaddiyo amnisho nololiyo walbiyo umbaahinya lasiinku faday mas'uuliyadda. Marka mas'uuliyadda buuga ka qoran, mas'uuliyaddana mas'uuliyad shakhsiyadeedu Ilaahay bani aadanka masan mas'uuliyad shakhsiyadeed iyo mas'uuliyaddii guuda lasiinku faday. Shaqada koowaad oo lasiinku baahan horta taasu wargeeko inta lis eri hatana bariyey lahana iska nagado war lan weyn ma eh hooba geeka la ballama ballanteeda ay tifuloo la faday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna karaamadiis isinka naga korta. Qof walba oo xubin walba oo kumid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoob waajibaadka la siiyey guduta, karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha nagadaas mahakin herelankii gudud waayo. Taliyaha kulley inta fadhi xisaabogi hora iyo walaayilina sheegay shaltabaaye ha dhammaadeen min madaxweyne ilaa iyo dabla ilaa iyo qofka shacabka ahoo wal mas'uuliyad oo gaar ahoo saarnaay tilin lahayn goryaa laasla qaaday, shabaabaa lasla dhawahay meel lakaga bido hertay ya meel lakaga bid hertay hooba lang mashaaran qaadadaana Ilaahay kii rooye dareeskii ciidanka may leeraa isu xubin unku hayna mas'uuliyaddii usu ini dhaarda in lahayn inta gorijay qaadada ka dhimado hay maha heri laakiin darees qabay may laku faday ya aw dhimidi ooytin iska nagmale maha ya dadka oo dhan mas'uuliyadda isin lahaytan iyo la faday. Marka inti dhammaystiran qaybta lixdanaad ciidamada meel walba riyo roogan, buqco walba oo roogan, may laku faday shacabka rooga inti abaabulidan xogta helan Shabaab meelba laka dili karo laka dila.
Xisaabogi hor haaye oo baaburta haddii in hagaagsanyi oo gorogi in hagaagsanyi oo walaagay dhom sabanka in toosinyi iskata toosana lay habad rideeti ha dhamaat. Mayla siinku faday walba oo Shabaab dhiblika deersii koro tumun tumun, shan shan, 20 20, lama lama, sede sede inta dareertana la siinku faday. Lamba furunta isugu rooga 30 kilomitr, 40 kilomitrka eedan inta xisaabtiya hihayiro la siinku faday. Suuragal ma ee mardemba xere ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyin oo uusa fadhiya 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood fadhiya inti laha ka weerar sax ma eh. Maana may siinku filadow eebani et mas-uuliyaddaasna saraakiila saaranta. Hooba saraakiil waajibshay gudud waayt inta liinbahe darajadiisa siinkuhoosayto iyo ciidanka hukumushay la wareegay mise ma mas-uulka hoob gududu waay bedela xaqan leeyi. Hooba mas-uul kala gududu waay hoos hooslay liin dareere. Sada taliyaha sheegay derajo yoobahan oo dhammaata. Wasiir may dhufeesan gale oo taliya may dhufeesan gale intee laha ka argay walaagaas ciidan ma laha oo saraakiil ma laha oo may la eraa isdaad ma laha. Dagaalka meelaha tirooga mayb wala erey total war lan dagaalka anka jarna oo mas-uuliyad dalkan ku haaya ma jar. Unati deegaana roogna, deegaankaas madaxweyne leeyahy, madaxweyne Lafta Gareen may diyaarin iya intiis gorijay gaadada horkaxa ciidanka fursadaas ku faylahasan mar lahay tee jirtee. Madaxweynihii qaranka, ra wasaarihii qaranka laamiyaha teeginin dagaalkan arrintiis miiskaa may la eraa furmoo kuru reebo hay dhifeeska inta hajii fadama kuru reebo hayni gee galab war ciidanka walaa bal horta shaqadiis gudidoo sugo arrintaasay haniinagata mafadaan ay haniinaganay saraakiisha qeybta 60aad maalmaha socda mayba aan ku baahana frontiska intee hanoola hadalaan uni inka kooyan ha kor surmaan dhufeese uni hasiin la galaan, laakiin Baydhawo inta lagu bahwa sarkaal walba meeliisa ka eedo hortiisan dhagaa qodobka inta badan may la eraayo Soomaalida inta ku kaala tanna siin ku fado qabiil goran qabna oo Koonfur Galbeed degan ma jara, qabiil sarkaalan qabneena ma jara. Qabiiladan seedaa qoryo wiin ha ku qaadada, mas-uuliyadda qoryaagasi ha qaadada, dowladda hooba galantiya ka dhuman uni biyaan, laakiin mas-uuliyadda qabiilka ha ku qaada, qoryo wiin ha qaadada, ka dagaalama. Qori mayliin sameey intii laka dagaalama malan sameyne qoryaha qaadadaa ka dagaalama. Soomaalida kala talate deegaanadii oo qoryaajo saraakiil oon dhiibeen qabaa'ilada dhon waay qabaa'ilada deegaankan degan saraakiil oo qorya ininka dhiiban qoryaad lan welba xaafidi seeday jufu jufiliniskase qoryaha qaadada kala dagaalamo wal kala si resource nooma oo Shabaab una kala diriraana ma jara ama minkaa yaala ama minka deriskaa yaala ama minka walaalkaa yaala resourcegaasay haysatan kastay may imbaahangna akhyaaray may liimbaahanya dagaalkan dhaba noo ey dowladda dhaba ku ey dagaaladii hor haatow ma eh furmoo lahaas la galay qeyb welba urur welba deegaan rooga dadkala rooga qoryaanti qaadadana dowladda iyo siyaasiyiinta maamule goboleedyada iyo mayl erey guud ahaan layska rahay qabiilka dhimada fadow oo Shabaab dili fadow qorijay ha qaadadii rasaasta liinka shibe Shabaab ha dilin isla fahagniya male. Dowladdu mayba diyaaran etaa dhaawac sho inti qaad, dowladdu mayba diyaaran etaa rasaas inti ku biid, dowladdu mayba diyaaran etaa saraakiilin oo isin eh inti meelo oo Shabaabka jara iyo mayleerahay kala garab dagaalaman waana ka hagdan. Dowladdan taasa diyaarneed madii dowladda dhaaradaas isin haseenka dhaaradaas dowladdaad kala qabtee ciidamo kala letaa irkalan kudeedey madaxweynaha madilay Shabaab la diriraan ay ka taladahay shacab ciidin shay kow ku bacdi shacab shay ka taladahay mise ma eh inti lahasiinka dhaarada Minata aylisin geliynay kori hoos wal dhimade aakhire lan oo hatu kahor may leeraa wallaahi wala wiido malagan kooyaha ku fokada usoo harooro minkaha galay nabadisu lilay hore dheegdina lan malaha ku fokaday besaha may leeraa 100 sano lama 300 sano ku hor noolay ama aragu hayta ya oo malaga ku fokada lisin ley malag meeliin ku fokado male wal bahe le aakhire wal bahe dadka dhomba mayba ka xugminyiina inta dhimadan laakiin sharaf iyo karaamo yalla ka dhimaday ada oo meelogin Ilaahay kiin roonya kada dareeras inti ada dhimata iyo inti ada oo maylaraa isdiriraasa oo qaranka iyo ummata iyo diinta iyo dalka indiraasa dhimata shal sharaf badanyi lam dhimasho iska eta laakiin shal sharaf badanyi sharaftaasay ka dhimanan sharafta una mayla eraa usan dhaaranay ka dhimanan dagaalkanna taliyow taliya qeybka dheeguhay taliyahana dheeguhay dagaalkan si sax eh oo Ilaahay siin ogi ingalaasana diyaarin etiina saraakiilay diyaarin etiina dagaalkan inta si saxa Ilaahay siin la ogi shabaab liin la dirir ballantaasay may ballanfaday toddobaad ku baada toddobaad gudaashay furmo ku arag inaysa koyna furmo wali la haysadoona dowladda haysatoona fartala siin ku saare wali dowladdan haysane shacabka haysadoona ku raadsadaasan wali may la eraay use indha adeeg iyo ilbirniman baahna isin la siin ku fade meegasina oo ummato Soomaaliyeed la diriraasi goryiya kuwiin iyo may la eraay Afrika la kala diriraayi gumaysi iyo diyaarada Soomaali gori fileerin haysat dadku isugahay may la eraay isin haatawlay mahayne un haatawlay mahayne lankan oo ah kaga weydo shabaabka oo dhimadana hataa anfadaane rooro madi may la eraay ciidanka meela surum ku rooro tabartiis bahanas la eta oo dadki intaba barana gabaa'ilada haayna hataa hasku ragado haya isin oo may la intaba barateeno ciidan tiino dareeskin siinka jaro resource haysataano dhaawac in la qaado yee lamid aha geedo hoostiyo ku urahayan wallahi billahi shabaab wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shabaabka dhaawac shay geedo hoostiyo ku urahayan meelo jeega ogaysiin isina dhaawac helicopter la ka aruuriyaay kolley Hiiraan iyo ku warqabtan dagaalada ku socday meelbisin seetan daraa dagaalkii yaraa inta ka galan meega gurmad ehlan meega ciidan oo gurmad ehan bahi ciidanka meelasay ka dagaalam ma haysata shabaab walaas dagaalka hal galay hal may la eraayisa hal kaalado Ilaahay subxaanahu wa tacaala may la eraayisa kubacdana hal kaalado shacabka lan welbana deegaankuusa rooga taliyo welba deegaankuusa rooga may liinku baahanya hor unku dareer hor unku dareera shabaabka si sax ee liin ugaarsado la faday qabaa'ilada iyo madili dirirooba gorya Soomaalida eedahan la baha jartay waan isgeedileeyi jartay geedili lasiinku faday dokata geedilan kasaane lan dhalinyaraho geedilan kasaane inta fidhiimale ma jar maha shabaab geedilaa laka leeyay weeraro toosena laka leeyay eedaan mahadsantin ma mahadnagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha qeybta saraakiilla may leerahay guutada dhammaantiin may leerahay dadaalka iyo juhdiga isin wadan eeda siinku kumahadnage waana may leerahay may siin rajeeyay guul waana guuleysadaan.